Ururka Xisbillaahi waxa uu dabaaldegayaa guushooda ay la cimaabteen kadib markii ay sida muuqato nidaamka sanuuniyadda ay ka adkaadeen, una sheegeen caalamkao dhan ogeysiis iska cad, kaasoo ku saabsan inay sii wadi doonaan difaaca dalkooda iyo sidoo kale taageerada ururka kale ee walaalahooda ka diriraya magaalada Qasa. Xisbullaahi dabaaldega iyo murbixinaha ay soo saartay muuqaalada la isla wadaagay idilkoodba waxay muujiyeen fariimo waaweyn oo mar kale ay ku tirtirsiinayaan dhinacyada in ay u diyaargaroobaan mar kale wejiga labaad ee colaada, oo ay sheegeen inuusan ahaan doonin tan iyo inta wadankooda mar walba lasoo qoraansanayo iyo inta dhiigga uu qulqulayo walaalaha Falastiin. Sida muuqata, Israa'iil waxay isku dayeysaa in ay dunida oo dhan ay u sheegto inay tallaabooyin qaaday wax ku oola, hase yeeshee taasi cid ka dhegaysatay ama ka asmacday waa yarta. Israa'iil markii laysku haleelay goobaha, gaar ahaan markii ay damcday in ciidankeeda dhinaca dhulka ay u dirto wadanka loo yaqaano Lubnaan, waa markii ay samaysay khaladka masiiriga ahi aadka u weyn, dadkuna ay ku tilmaameen inuu ahaa, cid walbana ay u aragtay inuu ahaa mid ay gaf aysan garanaynin waxa ka dhaba doona. Xisaabta khaldan waxay ka timi ciidamada Israa'iil inay ismahadiyeen, inay isku dayeen inay bal sidii 1968-dii oo kale, markii Carabtu kala daadsaneed iyo markii dagaalka casriga ee conventionalka aan si fiican loo kasaynin, ay ku kala bixiyeen dhowr jihoona ka wada dagaalameen hal mar. Inkastoo waagaasi waxyaalaha taageerada lixaad kale ka qayb qaatay dagaalka uu ahaa diyaaradahoodii dagaalka ahaa ee casriga ah iyo yaraanta wadamada Carbeed iyo sidoo kale kala daadsanaanta ciidamada wadamada Carbeed oo ayagu markaas isku dubaridnayn, talada oo ka baahsaneed iyo sirdoonka wadamada Carbeed oo si xoogan loo baabiyey. Markan waxay la dagaalameen dad dagaalka casriga diyaar u ah. Waxay la dagaalameen urur kakan, rag kakan iyo dhinacyo kala duwan idilkood, dad aan gebi ahaanba geerida kasoo gabanaynin, ciidamo diyaarsan oo habaysan oo dhigaysan. Israel waxay doonaysaa inay dagaalka dhinaca dhulka ah ay ku soo bandhigto in balwuxuun ay ka harsan yihiin inay laba jiidood ka dagaalami karto. Warkooda iska daa lix jiidood inay ka dagaalami karto ama afar. Jiida waqooyi waxay u bixisay wala jeedo dhinaca dhulka Sham tasii ballaaran iyo dhulka ay doonaysay ku siqday Golan Heights Brigade ciidankeedii loo yaqaanay way ku weydi. Waxay kaloo ku lumisay boqolaal iyo boqolaal wiil oo ay ku dhaada jirtay, saraakiil ciidan oo sarsare iyo sidoo kale agabkii ugu badnaa ee hub iyo saanad oo ay ku jiraan baabuurteeda Merkava oo ah kuwa ka tallaabsada miinooyinka. Israa'iil sidoo kale waxay dhumisay sharaftii dagaalka. Sidoo kale waxay lumisay magacii weynaa ee huwanaa jirtay oo ahayd inay tahay iyadoo atooraha gobolka iyo ciidanka ugu ballaaran ee gobolka oo ay sheega jirtay iyo qalabka weliba casriga ah, taasoo ay sii dheertay waxa ay ugu yeedhay teknolojiyadda dhinaca sirdoonka. Intaba way dhumisay. Ururka Xisbillaahi waxa uu soo bandhigay dhowr dhacdo oo la yaab leh. Marka lasoo koobo, hal eray oo ay ku qiimeeyeen islamarkaana ay ku fasireen guushooda waxay ku tilmaameen: guushan waxay ka timid xagga Rabbi, Allaha weyn ayaana nagu markaasi ciseeyey. Waxay ugu yeedheen inuu mar walba Ilaahay uu la jiro kuwa markaasi xaqa u dagaalamaya ee wadada saxan iyo jidkiisu banaanhaya. Waxa aan gubi ahaanba dagaalka iyago yidhaahdeen mid aanu cadowga diyaar ugu ahayn. Hadeertadan oo la joogo diyaar baanuna, hadhowto ta soo socota diyaar baanuna, xataa maanta diyaar baanuna. Waxayna sheegeen inaysan waxba dhulka ka oolin, goor sii horreysana ay go'aansadeen in ay gabaska iyo waranka u qaataan, gantaalaha iyo hubkana ku ekeeyaan nidaamka sanuuniyada. Iyagoo hadalkooda sii wada islamarkaana tafaasiil dheeraada ka bixinaya afaafka dhinaca sida dagaalku u dhacay, waxa ay sheegeen in qaybo ka mid a ciidamadoodu ay weli ay diyaar u yihiin oo aan weli tin madaxooda laga jaray. Howlgalkooda Khaybar ay ugu magacdareen oo ay sheegeen inay ugu yeedheen kudayashada subanaha howlgalladiisii ugu dambeeyey ee uu qaaday, waxay ahaayeen ay yidhaahdeen kuwii ugu dambeeyey ee lagu quusanaya Israa'iil, lagagana hanjabinayo dhammaanba hanqaltaagga foosha xun ee isku dardarsatay xisaabta shaydaanka iyo Ibliisku usoo malmaluuqeyn bay dheheen. Warbixinta Telegramka lagu qoray oo si aada u xoogan loogala daalay luqadda Carabiga, qaar ahaan qaybta naxwaha ee Qur-aaniga iyo sidoo kale qaybaha kale ay kasoo adeegsanayaan axaadiista Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeele, waxay ku tiqtiqsadeen in howlgalladoodu ay noqon doonaan kuwo sii socda islamarkaana barakooba. Waxay sheegeen inay marba marka ka dambaysa ay noqon doonaan baa layidhi kuwo u darbanaa doona xataa mustaqbalka dhow iyo kan hadeerta la joogaba intaba inay ka hortagaan. Ururka Xisbillaahi waxay dhinaca kale ay sheegeen inaysan meesha ka saari doonin dhammaanba in xabaddu ay jabi doonto ama xabad joojintu ay qaloocsami doonto inta Qasa ay kasii socoto durdurinta nidaamka sanuuniyadda ay ku durdurinayaan. Ururka Xamaas oo iyagu warqaad mahadcelina si ballaaran ugu tirtirsaday una diray ayaa ku tilmaamay inay geesiyaal yihiin, islamarkaana guushooda ay gaareen. Dabaaldega ay Xamaas la dabaaldegtay ururka Xisbullah ayaa muujinayay si aysan Israa'iil marnaba isku dhihin Xamaas kuma qanacsanaa xabad joojinta ay qaateen, waxayna ku tilmaameen in dadka iyo weliba dadka iyo dalka ay yidhahdeen Lubnaan iyo ururka Xisbullahi intuba ay yihiin waxay ugu yeedheen geesiyaal ay taariikhdu xusi doonto, weligoodna ay abaal uga hay doonaan taageeradii markii ugu adkayd ay la soo garab istaageen. Waxayna ku tilmaameen inaysan haba yaraatee u arki doonin tan wax ka sokeeya inay guulaysteen labadooduba. Dhanka kalena, Ururka Xamaas waxa uu ka hadlay baabi'inta iyo sii socoshada gumaadka ciidamada nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ee deegaanka Beytlaxiya ee Jabaaliya. Israa'iil weli waxay isku dayeysaa maalintii 51aad inay deegaankaasi dadka oo dhan xasuuqdo si ay aag halkaasi uga samaysato fadhiisin ciidan, balse taas waxaa u diidan ciidamada rabarabaha ee sida kooxaha. Maalintii 55aad oo Israa'iil ay isku dayeyso inay aaggaasi ay gebi ahaanba go'doomiso, weli ciidankeedu kuma aysan guuleysan inay dadka la wada laayaan. Qof dadka oo dhanna hal markaasi ruux ayaa lay karaa, waana axadka keliya kaasoo ah Ilaaha aan gargaarka u baahnayn. Cid kale oo ummadda oo dhan lay kartaa ma jirto. Sidaa daraaddeed Israel ayaa ku fashilmaysaa dhammaanba qorshayaasheedii ay ku doonaysay inay ku baabiso dadkaasi, goobtana kaga saarto. Wararka ugu dambeeya ka imaanaya deegaanadaasi ayay Xamaas waxay ku tilmaantay inay tahay tani ismidaaminta Israa'iil ee dhinaca markay ku guuldaraysatay dhammaanba dabacyadeedii raacnaa oo dhan, hadeerta inay kusoo aroortay hal shay oo ah in laga guulaysanayo. Dhinaca kalena, ururka loo yaqaano nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen militarigoodu inay soo rideen diyaarad ay sheegeen inay ciidan military, inay hub military wado. Diyaarad agab military wada bay yidhahdeen oon cidi duulinaynin oo ka timid jihada wadanka Masar kuna socotay Israa'iil ayaanu joojinin, si hadalka u dhigeen. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in diyaaraddu ay ahayd nooc markaas laga soo buuxiyey hub aada u ballaaran oo suicideska ah, waxayna sheegeen in ay afar xabo ay ku rideen oo qoryaha loo yaqaano kuwa dhaadheer ah, dabadeedna ay markii ugu dambeysay ay soo rideen islamarkaana ay qabteen. Waxay sheegeen diyaaradani in ay siday afar qori oo buuxa iyo waxay ugu yeedheen boqolaal xabadood oo aan la kasaynin sababta ugu badan ee u siday. Islamarkaana waxay sheegeen inay u muuqatay hub laga soo gelinayay dhinacaas, ama se ay ahayd diyaarad la doonayay hubka iyo waxba inta lagu qarxiyo inay gudaha ku dhacdo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in xukuumadda dalka Masar ay gebi ahaanba diiday inay ka jawaabto eedeynta ka timid Israa'iil ee ku saabsan in hawada dhinaca Masar laga soo rakibay lagana soo raray hub iyo rasaas, sidaa daraaddeed diyaarad drone aan cidi wadin lagu soo raray. Israa'iil waxay sheegtay diyaaradda inay soo riday. Si kastaba ha noqotee, waxaysan faahfaahin ka bixin haddii diyaarad drone la soo riday, sida gebi ahaanba loo ogaaday hubka ay siday iyo xabadaha intay leekaayeen. Cid ku kalsoonaan kartaa ma jirto nidaamka sanuuniyadda oo lagu tilmaamo nidaamada dawliga ah ee caalamka sheegtay inay dowladda ka yihiin ay ka jiraan kuwooda ugu sii beenta badan marka laga hadlayo. Dabaaldega kooxda ururka awoodda badan ee ciidanka markaasi loo yaqaano ururka awoodda badan ee Xisbullaahi ayaa iyaguna waxa ay sii wataan dabaaldegyadooda, islamarkaana waxa ay sheegayaan iyagu inay hal fariin oo keliya ay ogyihiin, taasoo tahay inay guushu ay xaggooda noqotay, taasna uu ka dambeeya Rabbi. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan halgankooda haddii qashar dambe oo rasaas uu soo dhaco. Israa'iil dhinaca kale waxay isku dayeysaa in ay ceebta iskaga maydho dhowr hadal oo ay ka midka tahay in ay naafeeyeen Xisbillah, laakiinse taasi cid lama qabto. Xataa dowladda dalka Maraykanka oo sirdoonkoodii uu warwareeyey maalmihii ugu dambeeyey sida xaaladaha dagaalka u socdaan, waxay ku tilmaameen inaan cidino caddayn u hayn in haba yaraatee wax xariiqa oo dhinaca dhibaatooyinka iyo naafaynta ciidamada midnaba loo geystay ciidanka Xisbillaahi. Waxayna sheegeen in ciidanka Xisbillaahi weli ay u egyihiin kuwa ugu sii awooda badan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la isku raacsan yahay in ciidanka awoodoodu uu soo wada baxay kadib markii si dhaba ay u galeen dagaal kafool kafool.